Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay kooxo qurbajooga, kaasi oo ahaa in ay maamul goboleed kaga dhawaaqeen Lughaya iyo Saylac oo ka tirsan gobolka Salal. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu ku shaaciyey sidaasi shir jaraa'id oo ku qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley. Hotel Askar ee magaalada Gabiley. Suldaanku waxa uu uga digay kooxahaasi inay iska ilaaliyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khalkhal, isagoo ugu baaqay dadweynaha Somaliland inay gaamcaha iska qabsadaan dantooda. Suldaanku isagoo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Run ahaantii wax lala yaabo lagu qoslo ah inuu nin waliba qolada dibadda joogta intay hudheella karaystaan ay ku yidhaahdaan maamul baanu samaynay, iyagoo wax alla waxay ka og yihiin iyo meel ay ku arkeen dagaanka iyo dalka toona una jirin. Waxaan leeyahay oonu sheegayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal waa laba gobol oo isdhalay. Dadka labada gobolna waa dad ubaa wada degan oo degaan wada ah. Gobolka Salalna waxa uu ka dhashay gobolka Awdal. Dadkii gobolka Awdal deganaa ubaa Salalna degan. Horena waanu sheegnay in maamulkii hore ee la magac baxay Awdal State wax alla wax ka jira aanu jirin. Kan maantuna ee ay kooxda yari dibadda ay ku qabsadeen hudheelada intay karaystaan ay maarata iska hadlayaan, af nooli u hadla. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan arrimaha ay ku mashquulsan yihiin ayna waxba ka jirin. Waxay yidhaha waxaad ku garataa inaanay aqoonba u lahayn dalka, oo rag dalka arkay iyo rag shaqo kula toona inay lahayn. Waxaa lagu gartaa, waxay yidhaahdeen waxay isku keeneen degmadii Lughaye, degmadii Saylac oo laba gobol ka kala tirsan, Lughaye oo gobolka Awdala, Saylac oo gobolka Salal ayay isku keeneen. Maba garanayaanba meel ay ku taalliyo site. Marka inay maanta ay yidhahdaan maamul baan u samayna, la yidhaahdo maamulka Salal ee Lughaye iyo Saylac, waxaan leeyahay ka waantooba. Lughaya iyo Saylac dadkii degaanka ku ahaa ayaa jooga, maamul bay leedahay. Saylac maamul bay leedahay, Lughaye maamul bay leedahay, madax dhaqmeedyay leedahay.
Si kastaba ahaatee, hadalkani ayaa kusoo beegmaya xilli dadweynaha Somaliland ay ka dhul sugayaan go'aanka ka soo bixi doona shirka dhowaan ka dhici doona magaaladaasi London. Ramaas News, Gabiley.